Hay-adda dambi baadhista gudaha ee Maraykanka loona yaqaano FBI waxay sii deysay warbixin dheer oo ku aadan weerarkii 11-ka bishii Sebtembar sanadkii 2001 ka dhacay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Madaxweyne Joe Biden ayaa amray in la sii daayo warbixinta oo muddo la hayay. Warbixinta oo ka koobnayd 16 bog waxaa si faahfaahsan ay FBI-du ugaga warantay ciddii taageerada siisay raggii Sacuudiga u dhashay ee ka dambeeyey afduubka diyaaradihii galay daarihii New York. FBI-du waxay beri yeeshay dowladda Sacuudiga oo sannado badan lagu eedeynayay inay wax ka ogeyd weeraradaas. Waxaa lagu xusay in ragga weerarka geysta ay xidhiidh la lahaayeen, taageerana ka heleen muwaadiniin Maraykan ah oo ku sugnaa gudaha Maraykanka, balse aanay jirin wax caddayn ah oo loo helay in dowladda Sacuudigu ay lug ku lahayd. Waa warbixintii ugu horreysay ee baadhitaan ah ee Biden uu amray in la sii daayo. Sannado badan ayay qoysaska dadka dhintay sugayeen inay helaan warbixinta sirdoonka, iyagoo dacwado badan ka furtay gudaha Maraykanka. Waxay balaayiin dollar ka rabaan dowladda Sacuudiga oo lagu tuhunsanaa markaas inay wax ka ogeyd weerarada ama madax ka tirsan dowladda Sacuudigu ay qayb ka ahaayeen. Shakiga ahaa in Sacuudigu uu qayb ku lahaa weerarka ayaa soo baxay kadib markii la ogaaday in 15 ka mid ah 19 qof oo weerarka geystay ay ka soo jeedeen Sacuudiga, si la mid ahna uu hogaamiyihii Alqaacida Usama bin Laden ka soo jeeday hore ee Sacuudiga. Dowladda Sacuudigu waxay soo dhoweysay warbixinta cusub ee Washington ee lagaga fogeeyey eedaymihii ay sanadada beenin jirtay. Safaaradda uu Sacuudigu ku leeyahay Maraykanka oo war soo saartay waxay ku celisay in Sacuudigu aanu waxba ka ogeyn weeraradaas. 20 sano ka hor ayay ahayd markii laba daarood oo mataan ahaa kuna yaalay New York weerar xooggan lagu qaaday. Laba diyaaradood ayaa duqeeyey kadib rag hubaysan oo soo afduubay diyaaradaha. Alqaacida ayaa waagaas sheegatay mas-uuliyadda weerarada, balse khubarada iyo sirdoonka dowladaha qaar ayaa weli shaki gelinaya qaabka uu u dhacay weerarku, cidda ka dambeysay iyo natiijada ka dhalatay oo Alqaacida aan ku koobahayn mas-uuliyadda. Khadar Haybe, Saab TV.